Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wehelinaya maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxay soo kormeereen mashaariico kala duwan oo hirgelinayaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Mashaariicdani kala duwan ay soo kormeereen ayaa waxaa ka mid ahaa dhaamka weyn ee Kala Qorye oo si wadajir ay u hirgelinayaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo nin muxsina. Mashruucaas ku xidha ceelasha dabka Horhaadley iyo Geedeeble, kaasi oo ah mid awood badan islamarkaasina hadda la soo jiidayo ku dhowaada 7 kilomitir oo ay hirgelinayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashruuca saddexaad oo ah saddex ceel oo laga qoday deegaanka Laasdhuure oo hadda ay socoto beebdhigistii, taasi oo laga hirgelinayo mashruucaasi sanduuqa horumarinta SDF. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada iyagoo dhismaha gacantani ku haya.
Ceelashii Horhaadley cusbaa ee la sameeyey oo aanu ka wadno mashruuc laydh aanu soo gaadhsiinayno 7 kilomitir oo ceelkana ceelkii mid kale ka shisheeya two Horhaadley. Markaa laynkan aanu soo jiidnay waxa uu dhan yahay 7 kilomitir, waa 7 kilomitir oo high tension ah ama medium voltage, waana 11,000 oo volt weeye, waa 11,000 oo volt weeye. Marka hadda mishiinaha iyay isticmaalaan biyaha, mishiinaha hadda laga ayaa lagu soo saaraa. Mishiinadana dhowaan after one month meelaha insha Allah ayaanu doonaynaa inaanu ka maaranno oo mashruucu saasuu markaa dab buu siinayaa. Saddex ceel baa hadda uu siinayaa. In fact hadda bil iyo xoogaa baanu wadnay erectionka iyo godqodidda ayaanu wadnay iyo earthingka iyo wixii aanu aasaynay oo dhan. Marka hadda gebagabaanu taagannahay oo hadda transformeradii iyo xadhkihii oo Turki nooga yimid, lix transformer baanu dalbanay. Saddex waxay ugu talagaleen mustaqbalka ceelasha hadda ay sameynayaan kale, saddexna waxay ugu talagaleen saddexdan ceelee hadda la wado oo si hadhow aan mar kale loo dalban.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan warbixin kooban kaa siin doonaa mid ka mid a mashaariicda wakaaladda biyaha Hargeysa, isla markaana laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF wejigiisa labaad, kaasoo ka socda deegaankan aan hadda joogno ee la yidhaahdo Laastuure ama Shaqale. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qodidda saddex ceelbiyood iyo dhigidda dhuumaha biyaha ka soo qaadaya ceelasha, kuwaas oo masaafo ahaan dhan 12 kilomitir, iyadoo lagu xidhi doono xarunta cusub ee biyo soo saarka Geedeeble. Mashruucani saddexdaa ceel biyood waxay soo kordhin doonaan biyo gaadhaya 4000 oo mitir cubic, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan dad lagu qiyaasayo 200,000 oo qof oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaynu imika arkaynaa in mashruucani kaga duwan yahay mashaariicda kale inuu leeyahay laba qaybood oo kala ah qaybtii ijiinada iyo qayb solar ah. Nidaamkana waxaa loo yaqaanaa isku dhafka ilayska cadceedda iyo ishiinada, taasoo afka qalaadna lagu yidhaahdo hybrid system. Tani waxay yarayn doontaa kharashaadkii badnaa ee nagaga baxayey shidaalka. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in projectkani uu noo noqdo mid tusaale inoo noqda. Haddii uu si fiican inoogu fulana, waxaan rajaynaynaa inaynu ceelasheena kale ku dabaqno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha wakaaladda, dhammaan marti sharafkan isugu yimid halkan, waxaan ku soo dhoweynayaa dhaamka biyaha ee Kalqoray Dhaam oo ay waddo gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Dhaamkaas oo loogu talagalay in Hargeysana wax laga taro oo laga waraabiyo insha Allah, ceelasha iminka inoo shaqaynayana biyahooda kor loogu soo qaado. Dhaamkaas ayay wakaaladdu u badheedhay oo dhaam aada u weyna ayay gacanta ku haysaa. Dhaamku bilow buu inoo marayaa. Dhismihiisa haddaan wax idinka sheego, dhismihiisu dherarkiisa hoose ee dhulku waa 650 mitir, kilomitir wax yar dhiman. Jooggiisa sarena waxa weeyaan dhulka korkiisa marka laga eego 10 mitir ayuu kor u kacayaa. Waa aniga saddexday ama afartay baan malaynayaa ayuu noqonayaa jooggeyga. Hoosna ilaa 6 mitir ayuu meelaha qaarkood hoos u qodan yahay oo dhulka hoostiisa uu galay dhismihiisu. Balliciisa dhismahaasi hoose waa 50 mitir, Wuxuu 50-ka mitir isugu imanayaan oo dusha ka noqonayaan 8 mitir ilaa 10 mitir ayuu dusha uga isaga imanayaa. Wuxuu u yar eegayaa nooca saamusaha la idhaha buu u eegayaa dhismuhu.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Halka aynu joognaa waa Kalqoray, dooxii Kalqoray. Mashruuc aynu joognaana runtii waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee maanta dalka gudihiisa ka socda Somaliland guud ahaanba. Waa mashruuc runtii rajo badan iyo yididiilo fara badan laga qabo, guushiisana runtii baahiyaha asaasiga ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maxaana Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex wax badan ka tari doonto, oo ah biyaha cirka in la joojiyo. Dhaamkan waa dhaam weyn. Iminka marka la eegayo dhaamamka dee dalka laga fuliyo Somaliland gudaheeda, kii Gabiley hore loo fuliyo wuxuu noqonayaa runtii kani kaasuu ka sii wen yahay. Waa mashruuc baaxadiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyihii cirka in la joojiyo, madaxweyne ku-xigeen, ceelashana maaxda loo kordhiyo, oo biyihii kaydku ceelashu ay haysteen hoose inaanay naga gurin. Waayo waxaynu ogsoonahay maanta sanadkii hore biyaha aynu ka soo saaranay maanta kuwaynu ka soo saarayna way kala badan yihiin intii mashruuca aynu furnay. Haddii aynaan xoogga saarin markaa xilligan lagu jiro deegaankii oo isbedelaya, roobabkii runtii joogtayntoodu aanu sidii hore ahayn, iyo maxaana abaarihii oo soo kordhaya, deegaanka laftiisa ay ku socoto hoos u dhac fara badan, in biyaha cirka la qabtaa oo daruuri. Inaynu weliba magaalooyinkeena waaweyn dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin waa biyihii hoose. Marka haddii aynaan ka shaqayn biyaha cirka ceelasha inaynu qabanno, amba Hargeysa ha ahaato, ama Boorama ha ahaato, ama Burco ha ahaato, ama Berbera ha ahaato, ama magaalooyin kale waaweyn dalka ha ahaatee, runtii waxaynu waajahaynaa waa masiibo weyn oo qoranka soo waajaho, oo dee ma qaadi karna magaalo heble ceelasheeda qalaleen. Runtii waa arrin adag bay noqonaysaa. Mashruucan sanadkan bilowgiisi bay fulintiisu bilaabantay 2023-ka. Sanadkii horena waxaa socotay daraasadiisa, feasibility studygiisa, halkan iyo goobo fara badan oo kaleba oo la eegay oo ku habboonaa meeshii dhaam laga dhisi lahaa ceelasha toos u saameeya. Waxaa kaloo ogsoonahay, madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan inoo jira ilaa 2 kilomitir iyo wax yar ama badh xaruntii biyaha laga soo garaacay Geedeeble. Mashruucii iminka aynu ka nimidnay ahaa saddexdii ceele Laasdhuure laga qoday, beebkiisu isaguna halkan uu marayaa, oo intan reservoir areada amba inta kaydku biyuhu fadhiisanayaan dhaamkan gudihiisa ayuu dhex maraya. Marka ahmiyadda labaad waxay noqonaysaa runtii biyaha markaynu fadhiisano ceelasha maaxdii way noogu soconaysaa, of course saameyn bay keenaysaa, laakiin biyahan laftooda in la garaaci karo oo hadhow markuu dhaamku dhammaado qorshaha labaad ee laga fikirayana uu noqdo biyahan miyaa lagu dari karaa inta la daweeyo lagu dari karaa biyaha Hargeysa, oo sanadkiiba de dhaamkaas markaa laba jeer uu buuxsamo kale, iyaduna runtii arrin kaloo muhiimay noqonaysaa. Marka qorshaha mashruucan waxa weeye muddo sanada inuu socdo, haddii aanay xanimaad weyn nagu keenin xagga dhaqaalaha oo inaga kala go'a matalan, waxaan rajaynaynaa muddadaa inuu ku dhammaado mashruucan. Waxaa kaloon runtii wax walba gelinay mashruucan siduu u guuleysan lahaa. Daraasadiisoo kale hataa socotay ugu yaraan 8 bilood, oo runtii siyaabo fara badan oo kala duwan loo eegay, aada loo soo rogrogay. Iminkana fulintiisii baa socoto, tiim dhammaystiran oo wakaaladda biyaha iyo runtii dad khibrad inagu kordhinaya waddamada jaarkaa ka soo horjeedaaba ay joogaan ay mashruucan ka shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa ina mashruucan iyo mashaariicdii kale soo martay, madaxweyne ku-xigeen, saaka mid sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay noo maalgelinaysa waa ceelasha Laasdhuure qoditaankoodii iyo beebka ka imanaya. Laakiin kii ka horreeyey 7 kilomitir ee xadhigga dabka ee hawada maxaa xagga sare maraya ee wakaaladda biyaha maalgelinaysay, kaas dee 7 kilomitir oo xadhiggaa la dhigayana runtii 25 kilo, dhowr iyo 20 kilomitir weyn xadhiggu marka saddex face uu yahay. Marka yacni waxa weeyaan waxay tusaale u tahay in aynu u diyaar garowno in wixiina aynu wax ku qabsanno, oo suuragal maaha dalkan inuu dee qof dibadda laga keeno xirfad leh iyo lacag dibadda ka timida inay dowladdeena ku dhisanto, caqligal maaha. Marka inayn runtii wakaaladda biyaha Hargeysa hormood ka noqoto dalka runtii waanay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey in mashaariic wax ku ool ah oo raasamaalka wakaaladda biyaha qabashada biyaha cirka sanadkan bilowgiisa waana ka fulinay maxaa dhaamkii hoose Geedeeble iyo mashaariicda kale dadka inala saaxiibkii taageerayaanba runtii si wanaagsan loo hirgeliyo. Marka madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawo mashruucu saa uu kuu sheegay injineer Xuseen waa 658 mitir. Sidaa uu sheegay injineerku, xagga sare wuxuu baxay gidaarku ilaa 10 mitir. Qorshe waxa weeye ilaa 1 milyan oo mitir kiibigo biyaa in lagu fadhiisiiyo halkan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ku heli lahaayeen biyo ku filan.
Maanta kormeerkaan u soo baxnay aan ku soo kormeeraynay wakaaladdu howlahay waddo, kuwa ay iskeeda iyadu u kharash garaysay iyo kuwo laga caawiyey intaba. Runtii waxay meesha ka muuqata hawl aad iyo aad u baaxad weyn oo wax ka taraysa biyo soo saarkii Hargeysa laga waraabinayey. Runtiina waxaa ii muuqata in riyadii dadka reer Somaliland mar walba odhan jireen Biyaha roobka waa in la qabtaa, biyaha roobka waa in la qabtaa. Intaan ilaa maanta dhalan, ilaa maanta la odhan jiray inay riyadii rumoodaan ayaan qabaa, oo maanta xukuumadda maanta joogta ay rumaysay oo dhaamkan yahay dhaamkii labaad ee la qabto, ballayo badanna oo dhulka aan lahayn maarata hawdka ana iyana balayo badan runtii laga qabtay, biyo badan. Mar kastaba inta biyaha awooddaada gaadheed biyo qabato, waxaad ka dagaalamaysaa biyo dhaamis berri maalinta roobabku dib u dhacaan laga hortago. Laakiinse runtii maamul wanaag wuxuu keenaa taasu keenay in laga maarmay in wixii awooddeena ka baxsan waddan soo kareenahaye. Waan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha naga maarata naga maalgeliyey, hadday tahay European Unionka, hadday tahay World Banka, hadday tahay SDF ta, cid kastoo inaga maarata waxay naga qaba hawshaa inaga maalgelisay waynu ugu mahadnaqaynaa.